Dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxay inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaashii Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Casharkeenii kan ka horreeyey waxaynu ku baranay qodobka 122aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkanna waxaynu ku baranaynaa qodobka 123aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya mabaadi'da ciidanka qaranka. Barnaamijka falanqeyntiisa waxaa igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed Carabey oo ah garyaqaanka barnaamijka falanqeyntiisa igala qaybgelaya. Khadar, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsantahay walaal, waan ku dhawahay iskariyo barnaamijka.
Khadar, bal waxaa marka hore intaynaan gudagelin qodobkan iyo muhiimadiisa iyo waxaan iska weydiinayno, waxaan jecelahay marka hore inaad faahfaahin guud aad ka bixiso macnaha guud ee qodobkani uu xambaarsan yahay.
Runtii marka laga hadlayo qodobkani, si guud wuxuu uga hadlayaa mubaadin oo qodobkan iyo qodobka ka dambeeyaaba ciidamada qaranka ka hadlaya. Runtii marka laga hadlayo ciidamada qaranka, loolama jeedo ciidanka qaranka ee difaaca militariga, waxaa loola jeedaa ciidamada qaranku yeelanayo. Mabaadi'da ciidanka qaranka ama labadan qodob ee isku xiga, 123, 124ba, ciidamada qaranka ka hadlaan. Waxaana tilmaamayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu saddex ciidan yeelanay. Marka labada qodob isku qaadno, qodobka casharka dambe aynu ku baran doono iyo kan, sababtoo xidhiidh bay leeyihiin. Dalkeennu marka laga hadlayo saddex ciidan buu yeelanayaa. Marka labada qodob aad eegto, ciidanka qaranka oo ah ciidankeena difaaca qaranka ee militariga ama ciidanka xoogga ee dalkan odhan karaa, iyo ciidanka bilayska iyo ciidanka asluubta. Saddexdaa ciidan buu dastuurkeenu tilmaamaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelanayso. Ciidamada kale ee runtii aynu leenahay kuwan unbay qaar unbay hoosgelayaan. Immigrationka oo kale ama ciidamada laanta socdaalka oo kale xagga booliiska ayay iyagu ay tegayaan, oo waxa weeyaan iyagu shaqo ahaan unbay nature shaqadooda unbaa kala sooc, unbaa kala duwane, laakiin marka laga hadlayo halkaasay gelayaan. Ciidamada asluubtuna de iyaguna waa ciidamadii dhaqan celinta iyo toosinta iyo sixitaanka ee runtii xabsiyada iyaguna ku shaqo leeyihiin. Waa ciidamo gaar oo janan gaaray leeyihiin iyo nidaam gaar ah. Ciidamada booliiskana waan garanaya, waa ciidamadii amniga gudaha runtii ilaalinayay iyo fulinta xeerarka marka laga hadlayo, oo inuu gudageli doono cashirkeena dambe. Ciidamada qarankuna waa ciidankii qaranka ee difaaca. Markaas marka qodobkani wuxuu ka hadlayaa ciidanka qaranku ka hadlaya, gaar ahaan wuxuu ka hadlayaa ciidanka qaranka shaqadiisa, mabaadi'da ku dhisan yahay ayuu tilmaamaya iyo jiritaankiisa dastuurku. Markaad qodobka 123 soo noqono, qodobkani wuxuu dhisayaa oo tilmaamayaa jiritaanka iyo dhismaha ciidanka qaranka ee militariga iyo difaaca qaranka ayuu tilmaamaya. Waxaanu leeyahay, haddaan si yaro kooban soo ururiyo, ciidanka qaranku wuxuu u xil saaran yahay, shaqadiisu markaaba sheegaya, wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida dalka. Dalka madax bannaanidiisa isagaa difaacaya oo u xil saaran. Waxaa intaa u dheer, marka loo baahdo howlaha xilliga xukunka degdega ah si waa ah ee waafaqsan dastuurka, xilligaana shaqada isagaa la wareegi doona. Marka xilligaana runtii shaqada dowladdaba waa xilliyada ay tilmaamayo qodobka 92 uu tilmaamayo madaxweynuhu uu soo jeedin karo xaalad degdeg ah, aqaladuna ansixin karaan xeer xaalad degdeg ah. Markay timaado colaad baahsan iyo amaba dhaqaalaheeni uu khatar galo, xaaladii dhaqaalaha dalku uu khatar gasho, amaba qarankii runtii ay khatar gasho, kala dambeyntii sharciga iyo fawda ay timaado iyo sharciga shacabku hoggaansami waayaan, xilliyadaasoo kalena iyaga ayaa runtii la wareegaya dalkan badbaadintiisa. Inta badan xaalaha badnoogu waxay yimaadaan marka qaranka madax banaanida jiritaankiisa la badbaadinaya yimaadaan, jiritaankii qaranku khatar ay gasho ayay imanaysaa. Markaasi qodobka 92 baa tilmaamaya shuruudaha ku xidhan ee xaaladaha degdega ah, waa xaaladihii badnooga aynu odhan jirnay. Markaasi sidoo kale wuxuu ka hadlayaa dhismaha ciidanka qaranku ayuu ka hadlayaa qodobkani. Waxaanu dhammaan ciidamada qaranku ay ka koobnaanayaan mubaadin in waa ciidan qaran, ciidan beeleed maaha ciidankani, waa ciidan qaran. Runtii dhammaan wuxuu ka koobnaanayaa dadka Somaliland oo dhan, waa iska dhex arkayaan ciidanka qaranka, waa in dhammaan ay ku jiraan qarankan, maadaama uu yahay mid shacabku runtii ku yimid rabitaankooda. Dhammaan shacabka Somaliland waa inay iska dhex arkaan.
Oo ay ku wada jiraan. Wuxuu tilmaamayaa markaa inuu ka koobnaan doono dhammaan deegaanada Somaliland oo dhan. Degaan walba dad baa kaga jiri doona. Kuma salaysna ciidamadani qabiil iyo runtii marka laga hadlayo degaameysi, laakiin waxaa ku jira dhammaan wax inaga dhexeeya. Kadibna saa ogabda loo leeyahay dhammaan deegaanadii baa ku jiraya. Waana ciidamo madax bannaan, siyaasadahana way ka madax bannaan yihiin. Waana taa muwaadino, iyagu maaha ciidan siyaasadeed, mana aha ciidan runtii ay dowladdu iyadu gaar ay u leedahay. Ciidankana waa ciidankii difaaca qaranka, waana ciidan ka turjumaya mabaadi'deena qaran iyo jiritaankeena qaran, difaaca iyo ilaalinta amnigeena qaran. Cadowga shisheeyahu naga iyo ka gudahaba uu naga ilaalinaya marka loo baahdo gudaha, inkastoo gudaha ay aad ugu sii xil saaran yihiin booliisku, laakiin marka ciidanka militariga loo baahdana gudaha way geli karaan iyaguna, sida xaalaha degdeg oo kale. Waxaa kaloo runtii uu tilmaamayaa qofka loo magacaabayo wasaaradda gaashaandhigga inuu noqonayo mubaadin, qof mubaadina oo shacaba, ma noqonayo qof ciidana runtii, siduu qodobkan uu tilmaamayo. Qaadhismeedka ciidankana runtii xeerar baa nidaamiya, xeerarkaasina waa qaar jira oo kole kuwaasaa loo raaci doonaa. Marka inahaasa runtii aan kusoo koobaya qodobkan mabaadidiisa.
Waan gartay Garyaqaan, aad baad umahadsan tahay. Haddii aan su-aalaha gudagallo, maxaa loola jeedaa ciidanka qaranku waxa uu hogaansamayaa xeerarka dalka waxaana uu tixgelinayaa dastuurka iyo xeerarka dalka?
Waa su-aal aad u muhiima. Markaan xasuusinayaa mubaadiniinta iyo runtii halkan nagala socotaa, tani waxay ka dhigan tahay, muwaadin, waxay ka dhigan tahay ciidamada qaranku darajaday doonaanba ha yeeshaane kama sarreeyaan dastuurka iyo sharciga, awoodahoogana uma adeegsan karaan qaran inay u isticmaalaan si xadgudub ku ah qaranka oo takrifala oo ay ku takrifalaan awoodda qaranka oo shacabkoodii oo kale ay xadgudub u geystaan, amaba awoodihii qaranku uu runtii ugu xil saaray shaqada qaranka inay ku takrifalaan ka leexdaan ayaa la diidan yahay. Marka awooddoodii baa la xakameeyey. Markaa waa ciidan qaran, awoodii cuduud bay leeyihiin, awooddoodii baa la xakameeyey. Marka inaanay marnaba uga hor iman dastuurka iyo xeerarka hab wax u dhimasa, sababtoo iyaga waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan qarannimadan. Marar badan markaa waxaa laga baqayaa in waa aadama ciidanku inay xadgudub sameeyaan oo ay dastuurkii iyo wixii lagu heshiiyey ay ku xadgudbaan, oo iyagii amnigii difaaca ilaalinaya amni darre ay ka dhex abuuraan qarankii. Marka waxa weeyaan iyaga qudhoodii waa inaga soo tilmaamay muwaadino, ka madaxweyne ilaa ka miskiin muwaadina, dastuurka iyo sharciga dhammaanteen waxay nagu waajibaya ka ciidanka darajada ugu sarreysa leh in loo hoggaansamo. Xeerkuna wuu dabraya, habdhaqankiisa habku shaqada gudanayo ayuu dabraya. Haddii ayna taas jirin oon dabar aanay lahayn noloshuna iyo hanaanka dowladnimo, dabar haddaanu dabar jirin, macnaheedu waxa weye waxba jiri maayaan, amnina jiri maayo, kala dambeyna jiri mayso. Marka waxay ka dhigan tahay ciidanka qudhiisa waa lala xisaabtamaya, sharciga waa inay hoggaansamaan. Haddii sharciga ku xadgudbaana maxkamadihii ciidankeenu soo baranay casharadii hore ayaa la saari doonaa, sharcigiiba iyaguna hoggaansamayaan. Taasi ka dhigan tahay marka.
Waan gartay. Jananada ciidamada qaranka ayaa magacaaba?
Runtii sida ay tilmaamayo qodobka 90, waxaa magacaabaya faradiisa saddexaad dastuurkeena madaxweynaha ayaa magacaabaya. Wuxuu magacaabayaa jananada ciidamada iyo ku-xigeenadooda, booliiska, ciidanka qaranka, asluubta, saddexdaa ciidan oo leenahayba, iyo ciidamada kale runtii iyaguna saddexdaa raacsan ee ay ka midka yihiin ciidamada xeebaha, ciidamada asluub, ciidamada socdaalka. Runtii waxaa magacaabaya runtii madaxweynaha magacaabaya. Ciidamada sirdoonka isagaa magacaabaya madaxweynuhu runtii marka laga hadlayo.
Waan gartay. Waa maxay haddaba awoodda madaxweynuhu ku leeyahay ciidanka qaranka?
Su-aal aad u muhiima weeyaan runtii. Isla qodobka 90aad faqradiisa afraad iyo faqradiisa 11aad baa sheegaya awoodaha ciidanka dhexdooda uu ku leeyahay madaxweynuhu. Haddaan si kooban u sheego, kow, horta hogaamiyaha guud ee ciidanku waa isaga, madaxweynaha ayaa hogaamiyaha guud ee ciidanka isagaa noqonaya, amba taliyaha guud ee ciidanka baan idhahda isagaa noqonaya. Hagidooda iyo hogaamintoodana isagaa leh. Sidoo kale siduu sheegay qodobka 90 faqradiisa 11aad, madaxweynuhu xaaladaha dagaalka iyo xaaladaha degdega ah ee bandooga ah isaga ayaa ciidanka garwadan ka noqonaya, hogaaminaya. Maadaama yahay qofkii maamuuskan qaranka ugu sarreeyey, hogaankii ciidankana isagaa yeelanaya xaaladaha dagaalka marka lagu jiray dee colaada ay dhacaan. Runtii mar walbana dee marka dagaal dhaco isagaa hogaamiye noqonaya. Macnaheedu ma aha jananka ciidanku xaguu tegaya. Jananka ciidanku runtii dee madaxweynaha ayuu xiriir la sameynaya joogta ah, wada tashina way sameynayaan, laakiin isagaa hogaanka madaxweynuhu yeelanaya runtii marka laga hadlayo. Oo dee isagu khabiir buu noqonaya marka madaxweynaha la talinayo, caawinayo runtii, laakiin isagaa laga amar qaadanaya, amarka isagaa iskale iyo go'aanada isagaana hogaaminaya runtii.
Waan gartay. Sharaxaadaada waxaa ku jirtay in wasiirka gaashaandhiggu uu noqonayo qof shiciba. Maxaa qof shiciba looga dhigay wasiirka gaashaandhigga?
Waa su-aal aad u muhiim ah. Mubaadin, haddaad ogsoon tahay, khibrad weyn baanu leenahay nidaamyada dictatorka dhiigyacabka. Sababta markaa loo doortay khibrad weyn baynu ka soo helay oo dowladda dictator ayna soo maray oo wixiina soo maray waynu ogsoonnahay. Kadibna ujeedada loo doortay waxa weeye dastuurku wuxuu ku dhisan yahay, sidaynu marar badan sheegnay, awoodda shacabka. Kadibna awooddii shacabkaa la muujiyey.
Si loo muujiyana ciidamadii militariga, wasaaraddeedii, wasaaraddii gaashaandhigga oo noqonaysa wasaaraddii runtii u dhexaysay, xidhiidhinaysay xukuumadda iyo militariga ee siyaasadaha difaaca iyo qaranka difaaciisa iyo dal ahaan iyo dad ahaanba lahayd iyo mataqaanaaye inay siyaasadaha dejiso, difaaca ay hogaamiso, ayaa runtii qofkii jagadaa hayay wasiirka waxa laga dhigay qof shacaba. Waxayna ka dhigan tahay awoodda shacabka ayaa halkaa la muujiyey, awoodda shacabka saraynteedii baa la muujiyey. Waxaana ka turjumaysaa inuu qarankani awoodda ugu sarreysa shacabku ay leeyihiin ay ka turjumaysaa. Waxay ka turjumaysaa oo looga dhigay waddanka in shacabku ay maamulaan oo aanu ahayn waddan militariya ay ka turjumaysaa. Waxay ka dhigan taho kale awooddii shacabka saraa loo qaado waa la muujiyey, waa ujeeddadu ka turjumayo ee looga dhigay. Sidoo kale awooddii ciidanka hoos baa loo dhigay. Hoos baa loo dhigay. Waddankana wuxuu markaa macnahaan ay samaynaysaa, wuxuu ka turjumayaa in laga dhigo gaashaandhig, wasiirka gaashaandhigga ee runtii wasiirkii difaaca noqonaya qaranka. Waxay ka turjumaysaa maamulka dowladnimadeenu ama qarannimadeenu waa mid ku dhisan awood shacab iyo rabitaan shacab. Sidaa awgeed awooddoodii baa la muujiyey, hoosna waxa loo dhigay awooddii ciidamada. Dalkuna maaha dal military in taa la muujiya la doonaya, waa dal runtii lagu maamulo maseerka iyo damaca shacabka. Shacabka ayaana runtii iskale awoodda qaranka, iyagaa doorta. Xitaa marka laga hadlayo dee dhammaan structurekan dowladnimada iyagaa dhisto, iyagaa doorta madaxweynaha, iyagaa mandate baana siiyaan muddo 5 sano ayuu madaxweynuhu mandate-ka marka dambe iyagaa kala soo dooranaya. Aqalada sharci dejintuna waa sidaa. Marka waxaa ujeedadu waxay noqonaysaa un muujinta in la muujiyo awooddii shacabka, hoosna loo dhiga awooddii ciidanka, oo ay taasi ay shacabkuna u arkaan iyagu inay ismaamulayaan oo ciidankiina siyaasadahoogii iyo mataqaanaa difaacii qaranka guud iyagu ay hagayaan. Wasaaradduna inta badan dee waa isku xidhiidhiyaha runtii xukuumadda iyo wasaaradda, iyaga iyadana hagta wasaaraddu wixii siyaasadeed difaaca dalka marka laga hadlayo. Xitaa dadka dagaalada wax ku noqdoo kale iyada ayaa runtii dibudejinta iyo barnaamijyada wax loogu qabanayo amba wax loogu taray iyadaa la timaada. Marka inahaasaynu kusoo koobi doonaa insha Allah biidnillah.
Waan gartay. Ciidamada qaranku ma leeyihiin xeerar tilmaamaya qaab dhismeedkooda?
Ha, way leeyihin runtii. Waxa loo raaci doonaa markaa xeerarka ciidamada qaranka u dejisan baa loo raaci doonaa. Waqtigoo gaaban casharada hore waynu kaga soo hadalnay. Marka inahaasaynu runtii kusoo ururin doonaa.
Waay, maxay tahay fariinta aynu ka baran karno qodobkan?
Qodobkan haddaan soo ururiyo, waxaynu ka baranaynaa in ciidan qaran, aasaaska ciidanka qaran ayuu tilmaamaya inuu ciidan qaran qarankan yeelanayo ayaa runtaan ka barananaa. Ciidanka qarankuna inaanu sharciga ka sarreyn baynu ka barananaa. Sidoo kale waxaynu ka barananaa maadaama gaashaandhigu uu yahay qof shiciba, wasiirka gaashaandhigu, in awoodda shacabka ay sarreyso, dalkana lagu maamulayo, awoodda ciidankuna ay hooseyso ayaanu ka baranaa. Ciidanku qarankuna uu yahay qaran dimuqraadi oon ahayn military baynu ka barananaa. Waxaa kaloo ka barananaa runtii ciidamada qudhooda in runtii ay awoodahoogii la xadido, dastuurku uu xadiday oo runtii la xisaabtan uu jirayo, ciidankuna inaan sharciga ka sarreyn oo dhammaantiin sharciga aynu simannahay ayaanu ka barananaa insha Allah. Inahaasaan kusoo koobaya.
Waa gartay, aad baad umahadsantahay Khadar. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka 123aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu qodobkan qodobka xiga ee 124 aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta